Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa kasoo horjeestay guddi uu magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo kumeel gaadha. Karaash waxa uu sheegay inuusan madaxweynuhu wax la tashi aanu kala sameyn magacaabista guddigani. Waxa uu ku tilmaamay hanaanka magacaabistani ee guddigu inay baalmarsan tahay dastuurka. Waxaan caddaynayaa in xeerkan yahay waxba kama jiraan, maadaama uu khilaafsan yahay dastuurka dowladda Puntland iyo lafiiqa koowaad ee dhismaha guddigani, ayaa lagu yidhi war qoraala uu ku saxaaxan yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay baahisay warbaahinta guduhu. Guddiga kumeelgaadhka ee doorashooyinka Puntland ayaa ka kooban sagaal xubnood oo afar ka mid ahi uu magacaabo guddoonka baarlamaanka, halka shanta kalena uu magacaabo madaxweynuhu. Diidmada madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash ayaa dib u xasuusinaysa sidii uga dhimatay wada shaqayntii u dhexaysa madaxweyne hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo ku-xigeenkiisa Camay, oo sidaasi oo kale isagu hormiyey magacaabista guddi uu Cabdiweli Gaas uu magacaabay doorashooyinka. Cali Qamaceer, Telefishinka Badda Cas.